Magaalada Masagaweyn waxaa si rasmi ah ugu bilowday olole ballaaran oo dib loogu furayo waddooyin muddo dheer xirnaa, kuwaasi oo ay gooyeen geedo waaweyn oo ka baxay 15kii sano ee lasoo dhaafay oo khawaariijtu gambaad u ahaa. Magaalada oo hawd iyo geedo isu beddeshay intii khawaariijta joogtay ayaa caqabad ku noqotay markii la xoreeyey isu socodka gaadiidka iyo guud ahaan bilicda magaalada. Guddoomiyaha Masagaway Ismaaciil Cabdulaahi Xuseen Shiine ayaa ugu baaqay bulshada ka soo jeeda Masagaway in ay ka qayb qaataan dhismaha iyo bilic soo celinta magaalada.
Waxaan rabaa inaan u mahad celiyo Axmed Nuur Sheekh Yuusuf Guuleed oo qayb weyn ka qaata asigana magaaladan howlaheeda. Waxaan leeyahay waa mahadsan tahay ganacsade, wax badan ayaa noo tartay insha Allahu tacaala. Ganacsato badan oo kulamidana waxaan rajeynaynaa insha Allahu tacaala iyagana inay qayb weyn ka qaadan doonaan. Waxaan rabnaa, Soomaaliya waxay tiraa dal walba dadkiisa ayaa dhisa, deegaanadan dadka ka soo jeeda waxaan rabnaa inay qaybo waaweyn ka qaataan, walow ay jiraan dad badan oo dhalinyarada ah iyo ganacsatay intaba dad qayba ka qaatay hadda horumar ka socdo. Inta dhiman waxaan rabnaa insha Allahu tacaala inay kusoo biiri doonaan, ay wax ka qaban doonaan dayactirada isbitaalka, iskoolka, saldhigga, waxyaabo badan noo dhiman insha Allahu tacaala. Howlo kow nooma joogto insha Allahu tacaala. Dhammaanna waxaan rajeynaynaa iyagana in la bilaabi doono howlahooda, waa howlaha noogu xiga wadooyinka markaan ka dhammaano insha Allahu tacaala. Xildhibaane waa mahadsan tahay iyo dhammaan inta kaala qayb qaadata adigana juhdiga aad ku bixinaysin maalin walba iyo habeen walba si wadankan uu u xoroobi lahay oo uu horumari lahaa.
Xildhibaan Cabdirasaaq Aadan Warsame Xusul ayaa kaga mahad celiyey intii isku xilqaantay shaqada adag ee ka socotay Masagaway 30kii maalin ee lasoo dhaafay.
Ilaahay baa mahad iska leh. Waxaan maanta aan joognaa oon kormeeraynaa furitaanka iyo hagaajinta wadooyinka halbowlaha u ah magaalada Masagaweyn. Sidaan ognahay, magaalo kasto ama deegaan kasto waxyaabaha muhiimka u ah waa wadada oo ay dadka iyo gaadiidkaba isticmaalayaan. Muddadii dheereed ee halkan uu haystay cadowga khawaarijta ah, wadooyinkii ayaa xirmay oo geed yuhuud ayaa ka soo baxay wadadii oo dhan. Marka maalmahana waxaan ku jirnay, maadaama magaaladii xorowday, in oo dayactir iyo horumarin iyo nadaafad lagu sameeyo. Marka waa qayb howlaheennii ka mid ahayd oo halkaan aan u joognay muddo bil ah ayaa Ilaahay subxaana wa tacaala noo suurageliyey in wadooyinkii aan bixinayno, aan ka jarayno geedihii, sida bilicdii magaalada ay usoo baxdo, gudcurkii ay geedaha sababayeenna looga gudbo. Ogtiin, 2 habeen ka hor waxaan magaalada ku sameynay nalayn oo layrar ku meel gaar ah oo yacni walaalkeen Cabdihaaluf iyo Malyuun iyo aniga iyo kulli aan guddoomiyaha aan ka wada qayb qaadanay in halkaan ay iftiin ku meel gaar ay hesho. Mid weynna insha Allahu tacaala wuu soo socdaa, waa ku dadaalaynaa, dadaalkiisaan ku jirnaa. Marka dad badan ayaa runtii ku dhiiraday in ay halkaan muruq iyo maal iyo maskax intaba ay ku bixiyaan, maadaama la xoreeyey ay ka shaqeeyaan. Marka dhammaantood anagoo wada mahadcelinayna, si gaar ah maanta waxaan ugu mahadcelinaynaa ganacsade Axmed Nuur Sheekh Yuusuf Guuleed oo naga saaciiday baallada geedaha jafaysay iyo sarfiskay u baahneed oo dhan, oo hawshaan isaga la'aantiis aysan noo qabsoomi lahayn.
Hawshan cusub ayaa ku soo beegmaysa iyadoo dhowaan magaalada laga daah furay nalal ku shaqeeya cadceedda, taasoo astaan u noqotay horumar iyo iftiin cusub oo u bilowday Masagaweyn. Maanta dadaalka shacabka ay wadaan iyo maamulka deegaanka waxa ay diiradda saarayaan la dagaalanka bilic soo celinta iyo furista waddooyin xirnaa 15kii sane ee lasoo dhaafay oo ay Masagaway mugdi ay badday khawaariijta arxanka daran. Axmed Salaad, warbaahinta qaranka, Masagaway.